Kusoo dhawaada asxaabta janaalkii barashada luqadda Axmaariga. Waxaan sii dhammaystiraynaa sheekadii wargeyska Reporter ee ahayd abaarta ka taagan ama gaajada ka taagan, macluusha ka taagan kilka Tigreega. Marka halkaas inoogu joogta, halkaan ka bilaabnaa. በረሃብ የሚሞቱ ሰው dadka gaajada u dhimanaya የተረጋገጠ inta la xaqiijiyay 19 ነው, waa 19. ስኳር በሽታ muxuu ahaa macaan, ደም ግፊት dhiigkarna ሌሎች በሽታዎች iyo cudurro kale ያለ ሕክምና ቀርተዋል, dhakhtar la'aan bay hadheen. ምንም አይነት አቅርቦት የለም, waxba yacnihii አቅርቦት waxaa la yidhahdaa waxyaabihii adeega ahaas, የለም ma jiraan. ስለ አቶ ታደሰ ይልማ ninkaasi በተንቤን ተፈናቃዮች magaaladaasi barakacayaashada አስተባባሪ isku dubridahaasi ለሪፖርተር ተናግሯል ayuu Reporter u sheegay. የተንቤን አዳቢ ጤና ጣቢያ ኃላፊ ninka xaruntaasi mas-uulka ka ahaa አታክልት ገብረ ህይወት ninkaasina በየቀኑ 50 በላይ ህመምተኛ 50 bukaan wax ka badan ቢመጣም haddii ay noo yimaadeenba ምንም አይነት ሕክምና waxba dhakhtar ah ለመስጠት in la siiyo አልተቻለም ብሏል ayaa la kari waayey ayuu yidhi. ወደ መቀሌ ለመላክም inaan Maqala u dirana አምቡላንሶች እንደሌሉ inayna ambalaas jirin ተናግሯል ayuu sheegay. በተለያዩ የትግራይ አካባቢዎች meelo kala duwan oo kilka Tigreega በተለይም ለመቀሌ ቅርብ ቢሆኑም inkastoo ay Maqale u dhow yihiinba በተራዘመ ረሃብ gaajadan daba dheeraatay የሚሞቱ ሰዎች dadka u dhimanayaay ቁጥር tiradoodu ከፍ እያለ መምጣቱን inay kor usoo kacayso እና ችግሩ ከቁጥጥር ውጭ dhibaatadan inay faraha ka baxday iyo wataa inay faraha ka baxayso iyadaas waa falkii socday. ቢመጣም haddii ay timidba ከጊዜያዊ አስተዳደሩ maamulka kumeelgaarka ምንም ምላሽ እየተሰጠ waxba jawaaba in la siinayo እንዳልሆነ inay saa tahay ገልጿል ayuu sheegay. ችግሩ ለሚዲያ እንዳይናገርም dhibaatadan inaan miidiyada loo gudbinin ama warbaahinta loo gudbinin. የወረዳና በቀበሌ ያሉት kuwa degmooyinka iyo qabaleyada jooga ee የህወሀት ባለስልጣናት mas-uuliyiinta Hawhaat ama xisbigaas wadanka deegaanka maamulaya ለመከላከል ጥረት inay ka hortagaan dadaal iyo adharago inay u geliyaan ስለመሆኑም in arrintu saa tahay ተናግረዋል ayuu sheegay. በአሁኑ ሰዓት xilligan aan joogno በትግራይ ክልል ከ1 ሚሊዮን በላይ wax ka badan 1 milyan ተፈናቃዮች oo barakacayaal allo ayaa jooga. በረሃብ ee gaajo ተጋልጠው inta ay usoo banbaxeen ama baylaha u ah gaajo ያሉ ተፈናቃዮች barakacayaasha ብቻ ሳይሆን iyadoo aynan ahayn barakacayaashu keliya በቀያቸው meelihii ay deganaan jireen ያሉትንም kuwa joogaayeen ናቸው weeyaan kuwaasaan iyaga laftirkooduna ay saameyntu ay haystaa dhibaatadu. በጦርነቱ ወቅት አካባቢያችን xilliga dagaalka eriyadanada ama dhulkaan degannahay በኤርትራ ወታደሮች askarta wadankaas Eritrea ተወሮ ነበር ayaana soo weerartay bay ahayn. ሰብል አወደሙ waxay naga khasaariyeen beerihii. ምንም ንብረት አላስቀሩንም waxba hanti aana noogama tegin. ለማረስ በሬ የለንም inaan dhulkii qodanana wax dibi aan ma haysano. እርዳታም ከተቋረጠብን intiina laga joojiyey kaalmadiina 5 ወራት አለፈው 5 bilood baa soo dhaaftay. ሲል iyaga oo leh በሳምራት ወረዳ degmada Samraad la yihahdo iyo Dhabre Hayl ከተማ magaalada Dhabre Hayl la yihahdo ነዋሪ ለሪፖርተር dadka halkaasi degan Reporter iyo tanaagaraji u sheegtay waa qof dhadigaha u sheegtay የአምስት ልጆች እናት shan caruur hooyadood ስትሆን markay ay ahayd ባሏ በጦርነቱ ቆስሎ ninkeedin inta dagaalka uu ku dhaawacmay ሆስፒታል እንደሚገኝ inuu dhakhtar ku jiro ገለጸች ayay sheegtay. በትግራይ kilka Tigreega በተለያዩ ከተሞች magaalooyin kala duwan ዙሪያ ያሉት ተፈናቃዮች magaalooyin kala duwan dadka ku xeeran ee barakacayaashihii ከሰሜን እና ምዕራብ waxa weeyaan Tigray waqooyiga iyo galbeedka Tigray የተፈናቀሉ ሲሆን kuwa kasoo barakacay iyagoo ah ወደ ቀያቸው meelihii ay deganaan እንዳይመለሱ inayna ku noqonin ችግር እየገጠማቸው inay dhibaatooyin la kulmayaan ተናግረዋል ayay sheegeen. ሁላችንም dhammaanteen ከሁመራና ከወልቃይት ነው የተባረርነው waxaana laga soo eryaday Humera iyo Walqaayt meesha la yihahdo. እዚህ ቁጭ ብለን anagoo halkan fadhina እርዳታ ምንም የለም waxba kaalmo ama haysano. መንግስት ሰላም ነው ካለ haddii dowladdu waa nabad ay leedahay መሬታችን ካስለቀቀልን hadduu dhulkanagii nooga kiciyo ወደ ቀያችን meelahanagii ተመልሰን intaan ku noqono አርሰን መብላት ነው inaan qodanno oon cunno dhulka qodanno oon cunno የምንፈልገው ayaan doonaynaa siluu iyagoo leh ayuu አቶ ታደሰ ይልማ ገልጿል ayuu sheegay. Marka wargeyskan Google intaad toos Reporter ugu qorto waad la soo furan kartaa adoo wargeyskii fiirsanaya ama kanba waad arkaa, si fiican baa loo arkaa ayaad kala socon kartaa. Marka asxaabta hala isgaarsiiyo, like-ta hala saaro. Waxa haddaad ka bogto adiguna like-ta inaad taabataa yeena kugu cuslaami si aad casharadan oo kale oo badan u hesho. Luuqadii wadankuna luuqadana waa aad bay muhiim ugu tahay dadka aqoon-yahanka weliba.
Inay arrimaha waddanka ka socda ay fahmaan si ay iyagu laftirkooda mustaqbalkooda ay uga fekeraan. Marka saasaa loola socdo.